Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bahday reer Aldeeq Foundation Group, faraciisa magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Xalane ayaan joognaa. Waxaan soo booqanay Abshir. Saad u wada jeediinba, Abshiraan soo booqanay oo aan maantay maalin Jimcaha weeye gurigiisu aan ugu nimid. Waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed oo $250 ah ay noo soo dhiibeen walaalaha muxsinaadka ee Aldeeq Foundation Group ee qaybta Switzerland ay hormuudka u tahay walaashan Xaaji Xaawo Cali Cabdulaahi. Deeqdii 250-ka aad ugu tala gashay walaalkaaga ee naafada ahaa ee Abshir, deeqdii lacageed aan soo gaarsiinay 250-kii waa kaas. Abshir waan guddoonsiinay. Maxaad, Abshirow, dhammaan walaalaha muxsinaadka ee reer Aldeeq Foundation Group ee kusoo garab istaagay ee jeclaystay maanta oo Jimcaha inay kaa farxiyaan, dhammaan maxaad ugu ducaynaysaa marka ugu horeysa? Aamiin, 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 aamiin. Muraadkooda Allah u sahluu yidhi, waxay jecel yihiinna Ilaahay ha u aqbalo. Aamiin ayaan leenahay. Dhanka kale waxaa nala joogto hooyadiis, marna ayeeyadiis oo asiga soo korsatay ah. Siday noo sheegtay ayeeyada, cunugan inuu agoon yahay oo aabihiis dhintay. Insha Allah biidnillahi kariim. Maama, magacaaga muxuu ah?
Xaajiya Nuuro Maxamuud Afrax.
Xaajiye Nuuro Maxamuud Nuur Afrax, Nuuro Maxamuud Afrax, maasha Allah, soo dhawow. Wiilkan ayeeyadiisa tahay?
Ayeeyadiis, hooyadiisa dhashaan ahay.
Dhammaan wala dadkii ugu soo deeqay lacagtan oo maasha Allah, maxaa ugu duceynaysaa?
Waxaan ugu duceynayaa kor Allah u dhigo, hoos Allah kala yaabo, muraaday leeyihiin Allaha sahlo, meeshay joogaan Allaha ku ammaansado, dalaan dalkoodii ahaa inay joogaana Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Annagana kuwiina xasuusta oo na xushmeeyey oo xoolo noo soo diray waa ka sugaynaa hadda ka dambana, haddana waa u duceynaynaa, khayr Allaha siiyo. Cunugani waa agoon, hooyadiisaan dhala aniga, aabihiisna ayadaan u ahay. Marka khayraan idiin rajaynayaa, Allah idiin barakeeyo, waxaad haysatiin wax badan oo barakale Allah idiin siiyo, ducadaydana Allah aqbalo.
Aamiin, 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 aamiin. Ducada inoo duceysay. Maxaad ka codsanaysaa walaalaha reer Aldeeq Foundation Group? Maxaad ka codsanaysaa? Saddex maado.
Mooto.
Mooto. Mootada nooca ma?
Saddex.
Saddex lugaaleyda. Haye.
Du du.
Ya.
Du.
Hay, dhul. Maasha Allah, oo lagugu haayo. Maasha Allah.
Aad
Oo aad jiifato.
Aad
Oo aad ku dhaqanto. Maasha Allah.
Daawo.
Daawo.
Diida.
Daawo dibadda ah ayaad ka codsanaysaa. Maasha.
Daawo.
Saddexdaas maadaad codsatay. Maasha Allah. Saad u wada jeedaanba, walaalkeen Abshir oo saaka aan soo booqanay oo ducayar aan u wadnay aan u keennay, saddex maado ayuu naga codsaday. Saddexdaas maado ay yihiin dhul lagu hayo iyo mooto bajaaj ayaan u fahmay iyo xaalad caafimaad. Saddexdaasuu naga codsaday. Inta mar walba khayrka iyo wanaagga jecel ee bahda reer Aldeeq Foundation Group, waxaan ka codsanayaa si qurux badan oo ugu wanaagsan inay bal hadda wiilkan curyaanka ah ee naafada ah inay dareenkiisa ama farxaddiisa ee garab istaagaan ayaan ka codsanaynaa. Waa bahdii reer Aldeeq Foundation Group oo mar walba khayrkii wanaagga u taagan. Hadal halmaam kuma jiro. Maamo, lambarkaaga iyo saddexdaada magac.
Nambarkayga, magacayga Xaajiya Nuuro Maxamuud Afraxaa lay dhahaa.
Haye, lambarkaaga?
Nambarkayga waxaa waaye 05
5.
57 86 45.
57.
86.
86.
45.
45, furuhuna 5 yahay. Saad u wada jeedaanba, waa maamada asiga maanta gacanta ku haysa. Qof allaala iyo qofkii jecel khayrkii wanaaggaas horta waa uula soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa bahda reer Aldeeq Foundation Group oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.